Baro dad bulshada caadiga ah ku tiirsanaa oo taariikhda adduunka wax ka beddelay. Warbixintan waxaa diyaariyey Kamaal Axmed Cali. Inta badan casriga aynu joogno, marka laga sheekeynayo isbeddel dal ama taariikheed, waxaa markiiba maskaxda aadamaha kusoo dhacaya halgamaa hub u qaatay, maalqabeen lacag adeegsaday iyo aqoon-yahan qalinkiisu caawiyey, iyo sidoo kale ugu yaraan waaye arag khibraddiisa ka faa'iiday. Laakiin waxay taariikhdu laftigeeda ka marag kacday inay jiraan dad aan intaasi midna ahayn oo haddana ku guulaystay in gacmada ay taariikhdu marayso ka leexiyaan jihadii ay horay ugu qulqulayeen. Waa danyar ama da'yar wax bartay ama aan aqoon badan lahayn, hooyooyin gurijoog ah ama xoogsato qaadaa madharga ah oo ficilo iyo falal ay ku kaceen ay si kedis ah taageero iyo soo dhoweyn uga heshay ummadahooda, ama cid kale u noqotay fariin baraarujisay oo sabab u noqotay markii dambe inay huriyaan dhimbil isbeddel horseeda. Kathleen O'Connell oo ah qoraa iyo bare ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Stanford ayaa ka mid ah qoraalada xiisaha badan ee sida joogtada ah ugu faafiso majallada Reader's Digest. Waxa ay sumad uga dhigtay 15 qof oo dadka caadiga ah ka mid ahaa oo taariikhda bedelay. 1, Tim Berners-Lee, 34 jir adduunyada isku xidhay. Tim Berners-Lee oo ahaa injineer culuumta kombiyuutarka bartay oo u dhashay dalka Ingiriiska ayaa sanadii 1989-kii isagoo 34 sano jir ahaa waxa uu la yimid soo jeedin cilmi oo suurtogelisay isku xidhitaanka xogaha kombiyuutarka ku jira ee loo yaqaano hypertext, oo ah nidaamka inoo suurtageliyey inaynu gujino linki kadibna uu sii furmo ama inoo gudbiyo bogga shabakadda internetka ee xogta aynu raadinayna ku jirto. Tim ujeedadiisa waxay ahayd inuu curiyo hab cilmi baadhayaashu ay u helaan gole ay xogta ku wadaagi karaan iyaga oo aan meel wada joogin, balse internetka isu mariya. Gole uu qofku xogta dhigo kadibna ay ooleyso si qof kasta oo doono marka uu doono u heli karo. Natiijada u dambeysa ee dadaalka Tim ka dhalatayna waxa ay noqotay waxa aynu maanta u naqaano shabakadda adduunka ee internetka, loona soo gaabiyo WWW. Farsamada iyo hal abuurka Tim waxa uu isku xidhay adduunyada daafihiisa, waxa uuna suurtageliyey habka inagu qasbay in nooc kasta oo howleed oo maanta aynu qabanno uu internetka u noqdo buddhig iyo weliba tixraac aynu ka raadinno wixii inaga caawin lahaa. Tim iminka waa macalin culumta kombiyuutarka ka dhiga jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska. 2, Rosa Parks, dawaarleydii midabta koorka jebisay. Caweysnimadii ay kow ahayd bishii Diseembar sanadii 1955-tii waxaa xabsiga loo taxaabay gabadh Maraykan Afrikaan ahayd kadib markii lagu eedeeyey inay jebisay xeer u yaalay gobolka Alabama ee dalka Maraykanka oo dhigayay in haddii basaska dadweynuhu ay buuxsamaan ay qasab tahay in rakaabka madowgiihi ee baska saarani ay kuraasta u banneeyaan rakaabka caddaanka ah ee meel ay fadhiistaan waaya. Waxaa kale oo uu sharcigan dhigayay in dadka madowgiihi ay baska qaybtiisa dambe oo keliya fadhiisan karaan. Gabadhaasi waa Rosa Parks oo diiday inay qaadato amarka darawalka ee ahaa inay kursiga u bannayso qof caddaan ah, iyada oo xilligaasi dalka Maraykanka ka jiray midabta koor aad u awood badan, isla mar ahaantaasna ee sideeduba u adkayd in qof madow ihi uu hadal ku soo celiyo amar uga yimid qof caddaana, xitaa haddii aanu ahayn kii addoonsanayay. Goobaha waxbarashada, rugaha caafimaadka, xarumaha adeega dadweynaha iyo meel kasta oo qofku u baahdana dadku waxay u kala lahaayeen caddaan iyo madow. Haddii ay wadaagaanna waxay u kala mudnaayeen caddaan iyo madow. Diidmada maalintaas ay samaysay Rosa Parks oo la sheegay inay aad u daalnayd oo shaqo ay ka soo rawaxday waxa ay ka mid tahay dhimbilihii huriyey guuxii takoordiidka ahaa ee dadka madowga. Markii ay qisadeedu faaftay waxaa ku dhiiraday dad badan oo madow ah oo diiday inay u addoonsanaadaan caddaanka. Maalintaas laga bilaabana waxaa loo aqoonsaday inay ka mid tahay dadka abuuray dareenkii addoonsi diidka ee adduunyada oo dhan wax ka beddelay iyo weliba ku dhiirashadii difaaca xuquuqda aadanaha.